Mahadsanidin.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha. Kusoo dhawa, gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo degmada Waaberi, Waaberi oo ku caanbaxday cayaaraha dhaqanka ee dhaqanka aan u leenahay ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idin sheego, maanta waxaa idin joogo maamulkii gobolka Banaadir oo furaya waaxda saddexaad ee Oktoobar ee degmada Waaberi. Maamulku waa adeegaha shacabka, waa unaxaha shacabka. Waxaa naga go'an inaan mar walba aan u soo dhoweyno adeegyada aasaasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin. Sida aad arkaysaan, waaxdan aan joogno oo cusub oo maanta aan daah furayno waxaa laga dhisay canshuurtii laga qaaday dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaad ogaataan canshuurta aad bixisaan inaysan meel kale aysan ku dhicin oo lagu celiyo isla magaalada. Waxaa wadnaa mashaariic badan oo ay ka mid tahay in meel kasta iyo degmo kasta loo dhoweeyo adeegga aasaasiga ah, sida waaxyaha, sida iskuullada, sida wax walba ay u baahan yihiin. Annagu habeen iyo maalin waxaan u taagannahay inaan u adeegno shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa marka inaan adinkani aad iskaashano oo aan ka wada shaqeyno amniga. Reer Waaberi waxay caan ku yihiin dad oo isku dhafan oo Soomaali ah, aana qabiil lahayn, Soomaalinimada adkeeya. Reer Waaberiyow, walaalihiin was wataan weligood, saa ogaada.
Waa beri oo wanaagsan oo walaalihi waa iswataan waa.
Reer Waaberiyo wanaagsanow, was wataan walaalihiin. Soo maaha? Marka insha Allah iswata. Waxaa noo balana inaan anagana adinkana waxyaalaha u baahantihiin oo baahiyaha aad u qabtiin inaan kabno. Oo waxaan farayaa gudoomiye ku-xigeenkii degmada Waaberi in la soo celiyo isxilqaan oo aad looga shaqeeya nadaafadda. Wax walba waxaa u muhiimsan in laga shaqeeyo nadaafadda. Barnaamijkii oo ahaa isxilqaan wuxuu ku socdaa sidiisii. Shalay waxaa joognay Xamarweyne, maantana waxaa doonaynaa in Waaberi laga bilaabo oo maalin kastaba, degmo kastaba ay barnaamijkii isxilqaan ahaa sidii lagu wado insha Allah. Gudoomiyaheenna wuu caafimaad qabaa, wuuna soo laabanayaa asagoo socdo shaqadiisa iyo xafiiskiisina asiga ayaa la wareegaya waqti dhow. Mahadsanidin. Shaki kuma jiro ee gudoomiye Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow inuu ahaa lafdhabartii gobolka Banaadir, wax weyn oo ka qabtay kaabayaasha ee shacabka ay loo baahan yahay. Waxbaa ku dhacay, laakiin wuu fiican yahay insha Allah, wuuna noo imaanayaa. Marka ballanteena waa shaqo. Aada u mahadsantihiin. Farxad bay ii tahay inaan maanta aan hortiina imaado oo qayb aan ka qaato furitaankii waaxda saddexaad ee Oktoobar ee degmada Waaberi. Insha Allah waana inii imaan doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.